Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Qoraal kooban oo inala wadaagay walaal ku xidhan kanaalkeenna caafimaadka oo dhinaca Facebook ay nooga soo diray, gaar ahaan Messengerka, ayaa waxa uu dhacayaa sidan. Wuxuu yidhi: waxaan dhagaystay fiidyow aad kaga hadlaysaan inaan raggu badsan socodka haweenka, waa ragga xaaslayaashaahi dumarka ay qabaan inaanay socodka ku badin, oo macnaheedu ahaa inaanu ninku hadduu xaasla yahay si joogta aanu ugu tegin xaaskiisa, innakoo aragtida caafimaadka ka eegayna. Haddaba wuxuu yidhi, haddii ninku uu tago naagta ama xaaska uu qabo 6 jeer habeenkii, macnaheeduma waxa weeyaan inuu badsaday mise muxuu ka dhigan yahay badsigu? Badsiga maxaa looga jeedaa? Ma waxaa laga wadaa ninku inuu habeenne isku xigxiga aanu u tegin xaaskiisa? Ninkaasu dhallinyartaahi qoraalkaa uu inala wadaagaya ayaynu tala bixin insha Allah ka siin doonaa. Marka koowaad, haddaynu talada si toosa isku dul taagno, ragga xaaslayaasha waxaa u qurux badan inaanay socodka xaasaska ay qabaan aanay ku badin. Arrintaa markay ka hadlayaan dhakhaatiirta faamiliga ee qorsheeya arrimaha faamiliga iyo farxadda faamiliga iyo wadajoogga faamiliga ama qoysaska ka shaqeeya, factoro badan bay u soo qaataan. Waxay u soo qaataan awooddu inay yaraan karto lamaanaha isqaba haddii socodkooda iyo kulankooda uu bato, awooddoodu inay yaraan karto, yacnii energyga ku jiraa inuu yaraan karo oo shaqadii maalintii, firfircoonidii maalintii, howl maalmeedkii maalintii inay ku yaraanayaan. Daliilaha kale iyo factorada kale usoo qaataan waxaa ka mid a inaanay u fiicnayn caafimaadkooda, oo qofka waxaan ka imanaya habeenkii macdantiisii inay tahay, kadibna qofkuu sidaa ku nuglaanayo oo difaacii jidhkiisa uu ku nuglaanayo. Waxaa kale ay u soo qaataan ama ay u sababeeyaan inay tahay arrintani in labada qof haddii socodkoodu uu bato in farxaddii iyo isku xiisoodkii iyo xiisihii meesha uu ka baxayo. Yacnii haddii habeen kasta kulan la sameeyo ama la isku yimaado labadii qof, farxad habeen kasta waxa marka cuntada loo xiisoodo. Haddaynu mithaal ama example ku soo qaadanno cunto, haddii maalin kasta aad cunto, waxaad keenaysaa cuntadaas inay markaa ay kugu abuurto little boring, ama inaad waxoogaa boring aad ka dareento, ama xataa appetite-kaagu inaanu xilliyada qaar ku fiicnaan abaad nacdo. Haddaba waxay keentaa tanina in appetite-kii labada qof ay isku hayeen iyo xiisihii inuu yaraado. Taana dhakhaatiirtu mid kale ayay markaa kasii baqaan, oo inuu wax loo yaqaano family conflict inuu yimaado. Family conflictigu waxyaabaha keena, ninku haddii uu naagta uu ka xiisa dhaco, naagtuna ninka ay ka xiisa dhacdo, waa lays wixii ka dambeeya negativeka isku muuqanaya. Yacni waxyaabaha positiveka inta badan qariya ama saru qaada ama waxyaabaha haweeneyda waxyaheeda wanaagsan saru qaada waxaa ka mid a in baahi weyni ay jirto oo labada qof u dhaxaysa. Baahida weynna waa tan aynu ka hadlaynay guriga loo wada yimi. Hadday taasu badato oo badhaaqsuu laga dhigo oo milixda laga qaado oo dhadhankiiyo damcanta laga qaado, waxaa keenaya inay markaas ay isnacaan oo sidaa ay ku kala xiisa dhacaan, sidaana hadhowta laga yaabo khilaaf inuu ku yimaado. Dhakhaatiirta arrimaha qoysku sababtaana way uga digaan. Sababta kale ee looga digo waxaa ka mid a jidhka qudhiisu inuu nasto ayaa muhima. Labada qof markay jidhkoodu nasto, waxa samaysma ama waxa istoorgarooba macdantooda. Taasina waxay dhalisaa in hadhowto kulanka dhacaa uu noqdo kulan fruitful ah ama markaa lagu guulaysan karo. Tusaale ahaan, ninka macdantiisii marka ay u kaydsanto, haddii uu xaaskiisa u tago, waxa suuragalnimada iyo possibilitygu uu saru kacayaa ninkaas inuu ubad haddii uu raadinayo inuu ubad helo oo Ilaahay siinayo. Ubad gamcaha Ilaahay bay ku xidhan yihiin, laakiin macdantiisaas iyo manidiisaas iyo nafaqowday ee jidhka ku kaydsantay ee jidhka ku jirtay, xilliga ay soo baxaysa xawaaray ku soo baxaysaa, awood bay ku soo baxaysaa. Awoodda ay ku soo baxaysaa waxa ay keenaysaa inay raadsan karto ugxantii haweenayda Oo si fiican ay u qarxin karto. Yacnii socodkii ninka biyihiisii tarankaa fiicnaanaya, nafaqadoodii baa fiicnaanaysa, dabaashoodii baa fiicnaanaysa, inay gaadhaan goobtii lagu talagalay iyo ukuntii inay raadsadaan ayaa fiicnaanaysa, ukunta marka la kulmaadna inay qarxiyaan ayaa fiicnaanaysa. Taasina waxay ku xidhan tahay inuu ninku xaaska uu socodka ka yareeyo, xaaskuna inay markaas ay sidaa qanac ay ku qanacdo ayaa wanaagsan. Qodobadaasay soo qaataan. Wiilka dhallinyarta ahi waxa uu ina soo weydiiyey macnaheedu socodka la yaraynayo ragga xaaslayaasha ahi ay yaraynayaan ma waxa weeyaan in ay joojiyaan ama ay yareeyaan habeenkii, in habeenkii ay hal mar u tagaan oo laakiin habeen kasta aanay u tagin? Yacnii ma inay habeen kasta ay u tagaan baa buu jeedaa, mise habeenka laftiisa in dhowr jeer ay sameeyaan sida imika u qoran lix jeer? Way kala dhib badan yihiin. Isagoo socodkiisii ninkuu xaaska habeen kasta la kulmaya, haddii uu markaana socodka sii badiyo oo habeenka laftiisii lix goor iyo shan goor iyo toddoba goor uu soo noqnoqdo oo haddana hawshii ay saa usii badato, way kasii dhib badan tahay. Laakiin haddii ninku habeen kasta uu hal mar uu kulan sameeyo, waxoogaa way ka khatar yartahay taa koowaad, dhibteeduna way ka yaraanaysaa. Markaa waxaynu kula talinaynaa walaalkaa dhallinyarta, haddii uu xaasle yahay, iyo ragga kale xaaslayaasha ay dabcan muuqaalkeena la socdaba, inay isku dayaan inta macquulka ee labada qofna qanaaciyadoodu ay ku hagaagayso ama ay labada qof ay isku raali gelinayaan. Marka qaabkan aynu u hadlayno, macnaheedu maaha inaan la iskaba hor wareegin, macnaheedu maaha in si saayida ninku uu isku laxa jecleeyo oo taasina ay keento haddana family conflict, in qoyskii laftiisii dhibaata ay timaato ama haweenaydii xaaska ay u aragto ninkan inuu iska xistiyayo. Laakiin wax lagu wada shawray oo laysku waafaqsan yahay oo si dumistii qoyska loo ilaaliyo ama looga taxadaro arrintan ay suuragal u noqoto, waxaa habboon in lamaanuhu ay raalli ka yihiin arrinta, islamarkaana inay si toosaba marka hore ay u naaqishaan oo ay u falanqeeyaan inay arrintan ay iska yareeyaan, iyadoo loo danaynayo xaaska, iyadoo loo danaynayo naftooda, iyagoo loo danaynayo xiisaha, iyadoo loo danaynayo farxadda qoyska, iyadoo loo danaynayo awoodda lamaanaha, iyadoo loo danaynayo caafimaadka lamaanaha, iyagoo loo danaynayo tafiirta dambe iyo cimriga labada qof, inay cimrigoodana ay ka qayb qaataan inay ilaaliyaan, oo gabowga faraha badan ama cimri deg deg baa laga qaadaa haddii socodku uu bato, oo xanuunadaasay keentaa, fahanyari bay keentaa, dadaal bay keentaa, dabardara ayay keentaa. Markaa dabcan inay yareeyaan baynu aada ugu adkaynaynaa. Intaasaynu kaga tegaynaa muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.